Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Mar kale iyo waa barteennii aan ku kulmi jirnay ee Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah marti aad iyo aad u culus oo aad wada taqaanaan, senior journalist walaashay Aamino Muuse Weheliye. Abaaye Aamina, kusoo dhawow markii ugu horreysay oo channelkayga aa kasoo muuqato. Waxaan jecelahay, inkastoo ay caawa tahay markii ugu horreysay, inaanay markii ugu dambeeyey noqonin oo aad marar badan kasoo muuqan doonto. Senior journalist Aamino Muuse waxaan ka wareysanayaa xaaladaha UK guud ahaan oo aan rabno inaan meeshaan ku faahfaahino waxyaabo badan oo UK xaggiisa ah. Abaaye Aamina, soo dhawow, kusoo dhawow markii ugu horreysay channelkayga.
Waa dhawaa Shukri, waana mahadsan tahay fursadda aan u helay inaan channelkaaga ka hadlo. Dad badan waa isu kaaga garanayaan in ani adiga isa dhalano oo walaala nahay. Hase ahaatee laba journalista oo iswareysanaysaan nahay, waayo adiguba journalista kalaad ahayd Horn Africa u shaqeeya, haddana waxbaa miidiyihii dhinacaa kaga jirtaa. Marka caawa annagaa isu baahanay.
Absolutely.
Caawa annagaa isu baahanay. Waxaan ka hadlaynana walaalnimo iyo wada dhalasho iyo reer iyo family ma ahane, waxaanu ka hadlaynaa arrimo xasaasi oo ka jira waddanka UK. Marka waa dhawaa, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaashay, soo dhawow mar kaleeto. Waxaan rabaa in aan ka hadalno caawa barnaamijkan, aan ku falanqayno, adigana aan khaasatan kaa waraysto waxyaabaha aad ka ogtahay, maadaama deeply aad u ogtahay, in badanna aad UK ku noolayd. Xaaladaha UK guud ahaan ayaan rabaa marka hore inaan kaa waraysto, kadibna aan sii galno specific waxyaabaha hadda kusoo kordhay.
Okay, xaaladaha UK, sidii aad la socotaanba, sanadkii hore bartamihiisii wadankan waxaa isbedelay xisbigii siyaasadda oo maamulayay. Xisbigii Conservativeka oo hayay ayaa waxaa ka guuleystay xisbiga Shaqaalaha oo Labour Party lagu yira af Ingiriisi. Xisbigii Shaqaalaha ayaa hadda xukunka haya oo hal sano u dhammaatay. Ra-iisul wasaare Keir Starmer oo asagu markiisii hore ahaa nin qareen ah ayaa madax ka ah xisbiga Shaqaalaha. Afkaarihiisa waxa waaye in dadka muruqmaalka ah iyo dadka caadiga ah oo working families lagu yiraaho afka Ingiriisiga in uu matalo, oo laga wado dadka caadiga ah oo iska shaqaalaha caadiga ah oo aan heer sare ahayn, oo aan warshada lahayn, oo aan hanti lahayn, oo aan maxeeto dhaxal lahayn, dhaxal ay waalidkood ka dhaxlo fara badan aanu jiro, oo dad shaqeeya haddana canshuur bixiya oo taxpayers ah. Marka xisbiga Shaqaalaha markii uu imaaday wuxuu la yimid awaamiirtiisii iyo shuruucdiisii iyo wixii uu maxeeton doonayay in uu waddanka ku maamulo. Tii ayaa socotay. Hase ahaatee awaamiirta fara badan ayuu la imaaday, shuruuc fara badan ayaa isbedeshay, hadday noqon lahayd dhinaca familieska, dhinaca iskuullada oo laga dhigay ardada oo dhan si siman looga dhigay in ay helaan free school meal amaba cuntada iskuulka laga cuno ay kulligood free ku helaan. Waxaa kaloo isbedelay dhinaca shaqaalaha ama xisbiga dhinaca shaqada ayaa isbedelay, shuruucda shaqada ama employment lawga aad uu isku bedelay oo waxyaabo badana meesha laga saaray. Waxaa jirta dadku inay ku dhibtoonayeen dhinaca shaqada oo ay xataa maaragtay mararka qaarkood qofku aanu iska shaqaynaya zero contract wax la yiraaha waddankan ka jira, qofka inta la eriyo si meeshii positionkii uu joogay mehe position kale oo ka lacag yar loogu hire garaysta, inta la eriyo haddana la soo celinayo ya. Adigu howlo badan ayaa jiray. Marka waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Waxaa idana la kordhiyey waxaa la yiraahdo lacagta ugu yaroo lagu shaqeeyo ama lagu noolaan karo, minimum wage. Minimum wage Soomaalida aan fahmin waxaa laga wadaa, walaalayaal, lacagta ugu yar oo qofka uu ku noolaan karo. Taas ma raba inaan hadda qadka ka wada baxo, laakiin haddii dadka aan waddankan ku noolayn ama dadkeena Soomaalida waddanka joogo kale soo u fahmaan, minimum wage waxaa laga wadaa waxaa la qiimeynayaa qofka wax uu ku noolaan karo, cuntada, kirada, waxaasaa la qiimeynaa. Marka hadhow qofka waxaa laga yaabaa dowladdu inay kabto, laakiin intaas lagama dhimi karo mushaarkiisa. Marka saacaddii intaasu qof ku shaqaynaa haddii uu jiro da'daas, haddii uu cunug yar oo iskuul dhigto oo raba wax yaroo maaragta oo jaabgashi ka dhigtana intaasu ku shaqaynaa. Wixii waa kala jiraan. Marka Qofka weyn minimum wagekiisa wax kasta adig waa laba bedelay, adigu waxyaabo badan oo bedelay. Laakiin waxaa dhacday sanadkii hore idoo asoo ku cusub dowladda oo cusub in maaragta rabshada waddankan ka dhaceen. Rabshadahaasna dad badana lagu xiray. Waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Lucy Connell oo nin MP ah oo mudano baarlamaana uu qabay. Gabadhaas shaqadeeda waxay ahayd dumarka caruurta haaya, childminder ay ahayd, childminder la dhahay ayay ahayd. Gabadhaas waxay ka tirsaneed dadkii lagu xiray inay rabshada kicinayeen. Rabshadahana waxay ka bilowdeen wiil madow oo qaaradda Afrika ka soo haajiray oo
caruur yaryar dilay.
Caruur yaryar ku dilay Southport meel la yiraaha ku dilay ay rabshaduhu ka kaceen. Laakiin dadkii oo dhan, ma qofkii madooba, ma qofkii islaam ahaa, ma qofkii aan islaam ahayn laakiin iska madooba, ma wixii oo dhan baa dagaal lagu qaaday. Waxaa qaadaya caddaanka cunsuriga ah oo xagga haddii erebixinta siyaasadeed lagu yiraahdo dadka u janjeera dhinaca midig, far right. Marka kuwaasaa bilaabeen. Marka xisbiga already oo saas talada u qabtaba rabshadahaasaa ku bilowday, laakiin si fiican ay ula tacaaleen oo intay qaban kareen waa qabteen oo intaas oo qof xabsi la dhigay oo la xiray.
Waa la xukumay.
Ha, la xukumay. Gabadha hadda aan soo hadal qaaday hadda dhawaa la soo daayay because way qiratay, dembigeeday qiratay, waa la xukumay, xukunkii haddana laga qafiifiyo, appeal ay kusoo baxda. Wax la dhahaa license dadka lagu soo daaya. Qofka haddii asoo dembigiisi asoon weli xukunkii dhamaysan license lagugu daya. License macnaheed waxa waaye shatiya lagugu daynaya, contractiya lagula galaa, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ma samey kartid, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ma tegi kartid, xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaa gurigaaga ma ka maqnaa kartid. Haddii marka aa licensekii aad jebiso, haddana waa lagu soo qabanaa. Marka xaaladda guud oo waddanka dhibaato ka daran intaas ma jirto.
Ma dhicin.
Marka hadhow markaan wareysiga galnaa si fiican usii faahfaahi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Sida aan hadda maalmahan la soconno oo aan telefishinada iyo idaacadaha gudaha UK aan kala soconno, waxaa jira dad badan oo soo galootiya oo haatan weli Channelka ku imaanaya ee Faransiiska iyo Ingiriiska u dhexeeya. Waxaa jira boloomika badan oo kacsan oo beri dhaweed xataa ay isku haysteen qolyaha baarlamaanka dadka soo galootiga ah iyo sida laga yeelayo. Haatan waxaan maqlaynaa oo telefishinada iyo idaacadaha UK aan ka maqlaynaa in laga baqayo waxyaabo khalkhal ah oo dhinaca ammaanka oo qolyahan hadda aa soo hadal qaaday oo far right-ka xaggooda laga yaabayo inay kasoo cusboonaadaan. Arrinka abaay maxaa naga faahfaahin kartaa?
Okay, laba oo kala qaadaynaa. Dadka oo doomaha ku imaan, dadka horta doomaha ku imaanaya, weligeedba UK waxay ahayd waddan lasoo tiigsado. Iska daa kuwa hadda ka magangalya doona, iska daaya, xitaa kuwa Yurubta kala degan ayaa noo soo guuraya oo UK u imaanaya. UK ma aha, ma raba dadka inaan qalad ka fahamsiiyo, UK ma aha waddan guryo waaweyn, jidad waaweyn lama aha. Waa jasiirad yar oo dadkii aad u sixmad badan oo dadkii ku farabateen. Laakiin haddana Midowga Yurub intaana ka bixin waa tii lasoo guuray. Wadamo annaga naga guryo fiican oo UK ka guryo fiican, marka annaga leeyahay waddankaa waddanka i hoostigareeya waay, waddankayga labaad waay. Marka wadamo badan oo UK ka guryo fiicana laga soo guuray. Waxa kaliya looga soo guurayo waxay ahayd laba arrimood. Labadii arrimoodna ilaa hadda UK waa tahay. Arrinta koowaad waxaa waa dadka muslimka ah, siiba annaka qowmiyadeena Soomaalida iyo dadka kaloo islaamka eh, waa meel diintaada aan lagugu cunsuriyeynayn. Dadka rabshadaha wada waa u imaanaynaa hadalkooda, laakiin diintaada aanay cunsurinimo dhinaca dowladda ka socota ayna kuugu imaanaynin.
Oo aad xor u tahay.
Oo xor u tahay, xijaabkaaga aa qaadan karto, halkaas banaanka iyo wadada intaad dhigato miis yar kutubadaada aad saarato oo Qur'aanka iyo kutubada diinta aad diintaada faafin karto. Qofna ayna kula hadlayn adigu inaad rabsho sameeyaysa lee daramis. Qaybta labaad, sababta labaad oo UK loogu soo guuro mar walba waxa waaye inay tahay waddan furfuran, waddan furfuran, ganacsiga xaggiisa u furfuran, waxyaabo badan u furfuran, nolosha ma xirxirna. Maanta haddaa sharci waddankan deganaashaha maanta haddii lagu siiyo, berri dukaanaa fura kartaa. Maanta sharci deganaasho haddii lagu siiyo, Berri maxay ahatoone company ama shirkadaa samaysan kartaa. Marka furfurnaantaas oo dhinaca systemka ah horta
Waxa ugu badan oo dadka Yurub uga soo guurayeen ayay ka mid tahay.
Ha, waxa ugu badan oo dadka usoo jiidaya inay UK usoo guura ay ahayd. Laakiin labadii ilaa hadda waa tahay. Hase ahaatee, sidaa la socotaba, Shukri, xisbi marka uu galayo doorasho wuxuu qortaa siyaasad u gaar ah iyo waxyaabo isleeyahay waa lagugu dooranaa.
Si fiican.
Xisbiga ka horreeya oo talada kala wareega oo Conservativeka ama Tory la dhahayo, isaga oo Ruwanda heshiis la galay.
Inuu dadka xagga Ruwanda geeyo.
Geeyo ilaa laga aqbalaayo, qofkii la aqbala leh oo waddanka imaan karo. Ah, xukunka laga tuuray.
Waa saas.
Oo xukunka lagala wareegay. Arrintii ma shaqaynin. Xisbigaa markuu imaanayay wuu ku qasbanaa inuu arrimihiisa ku daro dhinaca immigrationka. Ma dhihi kariye waddanka albaabada u furaa mogta, inuu arrimaha immigrationka amaba muhaajiriinta inuu wax ka qabto, policygiis ay ka tirsaneen.
Waa sax.
Marka xukunka qabta kadibna arrintii waaba sii qaraaraatay. Doomihii ma istaagayaan. Soomaali badan aa ku jirta dadka doomaha ku imaanayo. Dadkii marka la keeno, ewel waxay ahaa jirtay waddankan sanooyin ka hor, waxay ahaa jirtay qofka markuu isdhiibo waxaa la dhihi jiray, "Yaa ehelkaaga oo lagu waca oo waddanka jooga oo taqaan?" Shukri halaa wacow dhahaa.
Saas waa.
Shukri waa la waca, waxaa lagu dhahaa, "Shukriyay, qofka muhaajirka ah oo haddii Nala joogo ma taqaanaa?"
Ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana. Ma hay kartaa meelo u seexda imu heli kartaa?
Haa, waa lagu keeni.
Waa lagu keenaa.
Sax.
Ama adaa doonaa, wadaaba ay tahay, adaa lagugu ogyahay. Arrintii waa isbedeshay.
Waaga.
Dadkii markay too much noqdeen oy weliba u badan yihiin rag oo xoog leh
Oo inay familiye ahayn, haween iyo carruur.
oo Faamiliye, haweenkay carruurtu kuba yar yihiin. Adduunkaana ay ka jirto siyaasad midba midka kale iska ilaalinayo oo qolyaha qaswadayaasha iyo kuwa la leeyahay waa argagixiso, walaxay qarxiyaan, isha la isaga haayay. Rag wada xoog weyn waddanka makusoo dayhay sida mogtahay.
Waa sax.
Waxay noqotay marka meel laga kontarooli karo oo dowladdu ka ogaa karto oo xilliga jiifka deadline leh oo dhaqdhaqaaqooda booliiska la socon karo in la geeyo. Meeshii maxay noqota? Hoteelo. Wadamada Yurub oo dhan hostel aa la isgeeyaa.
Waa waxa UK ay uga duwan tahay Yurub inteeda kale. Yurub inteeda kale hosteelle iyo waxbaa dadka la dejaa, laakiin ayagu hoteellay u qabtaan. Waa sax.
Hosteelaa la dejiyaa, laakiin iyaga hoteelo caadiya ay xataa dadka qaarkood geeyaan.
Waa sax.
Hostel waa la geeyaa, laakiin hotelna waa la geeyaa.
Hoteeladay u badan yihiinba UK.
Hoteeladana sababta loo geynaa wax kale maahana, dadkii horta faraha ka batay oo de dad oo dad kala yaqaano, dad kale lagu aamini kara aan ahayn, iyagii oo rag xoog la ah oo shaqaysan kara oo hadhowta xataa hadday waddankan ay rabaan inay rabshado ka sameyn kara, because waddankan rabshado badanaa ka dhacay oo hore looga sameeyey.
Oo dad maras iyo carruur iyo haween aynan ahayn u badnayn.
Ayna ahayn ama u badnaynba. Marka dowladdu si u koontaroosho oo meel ay ka koontaroosho u dejiso,
ay hoteelada dejisay.
Ay hoteelada u dejiso. Laakiin hoteeladii BNP xisbi la dhahayaa jiri jiray oo cunsuri ah, waa baaba'ay xisbigaas. Xisbigii wuxuu u xuub siibtay sida abeeso Reform mid la dhahayo.
Reform UK, ha.
Reform UK. Reform UK-ga lagu sheegayo oo dhan, from ninka madaxda u ah ilaa midka ugu hooseeyo, waa cunsuriyin isnacay. Weliba ninka madaxda u ah waa nin UK mas-uul uga ahaan jiray Midowga Yurub. Wuxuu qayb ka yahay dadka ugu horeeyo safka hore ahaa inay UK ka baxdo Midowga Yurub.
Midowga Yurub.
Iyaga oo weliba afkaaro qaldan iyo waxyaabo qaldan iyo wax ballamo aan jirin oo wax hal xabo oo ka fulin lahayn
dadka laga dhaadhiciye.
Dadka laga dhaadhiciyey.
Kadibna dadka ay u codeeyeen haa iyo mayadii u codeeyeen haade ha laga baxo UK, Yurub, midabka Yurub, UK ha ka baxdo, tiina laga shallaayey oo ilaa iyo hadda raadkii ay keentay ee ilaa ay hadda muuqato.
Weli sicir bararkii xataa berigaas bilowday ilaa iyo hadda marna waa la kacaa, marna waa la degaa, weli sicir bararkii waa ku socdaa.
Sicir barar waxaa ka daran sicir bararka maxaa keenaya? Inkastoo wareysiga aan ujeedo kaliya ka lahayn, sicir bararka haddaa afka ku dhufto, waxaa keenaya heshiis ganacsi aa jira Midowga Yuruba ku jirta. Waxyaabo badan lagaama canshuuraynin, haddii lagaa canshuurayna si oo sardhabana oo yaraa lagaaga canshuuraya. Waa aragtay supermarketyada tufaax ka yimid Spain, ansalaato ka timid France, cheese ka yimid maxay to waxaaga caano aa lagu iibiyaa.
Si fiican.
Haddii aa Midowga Yurub ka baxdo,
wax kasta canshuurta double ay noqonay, waayo adaa banaanka ka
tegay. Wax kasta canshuurta double ay noqonay. Ya.
Saasaa sicirku ku kacaaba, waa sax.
Aa sicirku kaca. Ani adoo isa dhalan oo laba wadan oo Midowga Yurub iyo UK ku kala nool, iska daa wax laga ganacsadee, haddaad shay iisoo dhiibto, jaakad aan ka gashto, example, dhaxanta aan ka gashto, haddaad iisoo dhiibto, cashuur double ha laga qaada. Adigana canshuuraa soo dhiibto, adna mid kale
laga qaada, adna waa laga qaadaa, saas waa.
Sicir bararka taasaa keenay. Iyo wax kasta oo qalqal lagu beero sicirku waa bararaa. Qalqal wixii lagu beero sicirka waa bararaa. Marka in sicir barar yimaado, in dadkii ay noolaan waayaan, in living costiga, lacagaha lagu noolaado, dakhliga nolosha inuu ciriiri galo, inay islahaan waayaan qofka waxa soo galaya iyo wixii uu ku noolaan lahaa oo ka baxaya, waxaas oo dhan ayaa sabab u noqotay. Iyada oo adduunkana recession hadda ka hor 2008-dii adduunka recession uu galay, wuxuu galay dhaqaalaha inuu hoos u dhacay.
Dhaqaala burbur, haa.
Another recession kale aa jiro adduunka meelo badan, laakiin UK waa ugu sii daran tahay hadda. Oo xataa intaas oo dayna Soomaaliya waxa maqli jira madaxweyne hebel mugow baxaya qasnadow sii baneeyo oo sii tirtirto, sii mudursaday oo lacag la'aanay oo qasnad eberaa hebel lagu wareejiyaan maqli jirnay, mogtahay? Saasoo kale intaas oo bilyan oo dayn ah, iyada oo kaydka, because wadanka wadamada waxbaa kayd ay qabaan, kaydka ka daynsadaan lacag. Si Soomaaliya iyo Afrika oo kale ayaa ii kaalmeeya ah, ii kaalmeeya iyo magana Allah maaha. Marka sicir bararka sababo badanaa keenay, laakiin taasaa keentay. Adduunka oo dhan dhaqaalihiisu waa dhacay, meel walba sicir bararka waa taabtay, laakiin wadanba wadankuu ka dayn badan yahay oo ka khasaare badan yahay. UK marka waxaa qasnada looga tegay, Conservativeka wuxuu uga tegay Labourka, xisbiga shaqaalaha wuxuu uga tegay asoo intaasoo dayna, intaasoo bilyanoo dayna ku jiro.
Waa garta, si fiican.
Marka dayntii in la gudo waxay noqotay in hadda ilaa hal sano loo xisbiga talada haya, mogtahay, waxay noqotay in loo raadiyo xal in canshuurta lagu kordhiyo dadka tujaarta ah halkii canshuurta lagu kordhin lahaa dadka masaakiinta ah. Haddana systemkii UK aba markii hore wuxuu u samaysayba masaakiinta leh in cunaha la qabto, oo muga horeba u samaysnaa systemka guud. Dalalka Yurubna si kasta oo xisbiga siyaasadda oo awaamiir iyo shuruuc gaara usoo degsado, waxaa jira siyaasad degsan oon weligeed la bedeli karin. Maaha dadkeena oo kale madaxweyne cusub kasta markuu yimaado wuxuu raba sameeyhayo ma inta baxo dastuurka farageliyaha wuxuu raba ka bedelayo ala Africanos ma aha.
wuxuu raba sameynaya xaaladda I know.
Dadkan waxay dejiye dadkan xisbi markuu talada hayo, dadkan xisbi markuu talada qabto ma bedel. Waxaa jira qorsho bedeli karo iyo miduuna bedeli karin. Waxaa jira qorsho waddankan 100 sano aa la iska dejinaa haddii la rabo. Hal qarnimaha 100 sano, 50 sano aa la dejinaa oo nus qarni ah, waa wax laga siman yahay. Mid kasta markuu kii ku soconaa, mid kasta markuu ka, laakiin awaamiir kale oo gaara oo hoose uu yeelan karaa. Marka systemka UK aaba ahba in dadka la dhuunta la qabto. Maana macnaha in wareysigayga oo confuse inuu dadka aan geliyo ma raba, laakiin UK waxaa fiican waxyaaba badan inay ku fiican tahay, laakiin qofka waxaa waa la rabaaba oo systemka u samaysan yahay inuu ka fikiro maxaa cuni lahayd, maxaa kirada ku bixi lahayd, wax kaleeto uuna xoog u helin.
Wax kale xoog umaba heshid ba adiga, waxa waaye
noloshiisa in lagu mashquuliyo.
Jihaad adiga kuu gaara everyday ku jirtaa. Marka waxay dhaxashay
qofka lagu mashquuliyo.
Ha, marka dowladda, xisbigii oo shaqaalaha wuxuu dhaxlay dayn fara badan oo lacagta kaydka reserve-ka oo kaydka waddanka laga soo qaatay. Kaydka waddankana haddaan la gudin oo in la taga laga soo qaadahayo, kaydka waddanka waa dhammaaha. Markaa waddankii dunida saddexaad oo lamid naqaa sida unukoo kale unku makaydaan qabnaa, maga Allah magal rasuulan ku nool lahay.
Waa sax, waa sax.
Qaaradda Afrika gacanta.
Adoo mahadsan abaay, waxaan rabaa inaan aan ku soo noqono sida baryahan aan maqlayno. Waxaa jira xamaasad cusub ayaa jirta, qalalaase ayaa la sheegaya in laga baqaayo. Qalalaasahaas iyo waxa uu saameynayo iyo waxa uu yahay iyo sida looga baqaayo, waxaan rabay inaad taas noo faahfaahiso.
Taas si guud aan faahfaahina, kabacdina waxaan rabaa dadkayga Soomaaliya inaan la hadlo. Horta waddan kasta qalalaas waa ka dhacaa. Hadduu qalalaasa dhacana, plan A, plan B, plan C, plan D oo dowladda leedahay. Qalalaasaha horta waa loo badan inuu dhaco. Hadda ayaantaan buguu socday, maalin dhaweetaba xataa xoogaha dhacay, laakiin
Banaanbaxyaa jiray, banaanbaxyaa jiray.
Ha, laakiin sidii hore ma jiro. Waxaa jiray laakiin banaanbaxyo oo hoteeladii hadda aan kasoo hadalnay oo dadka la dejiyey muhaajiriinta.
Dadka asylum seekerka la dejiyo, ha.
Lagu banaanbaxaya. Waxaa jira marka xiisadaha dhan waxaa laga kiciyaa social media. Xiisada dhan social media laga kiciyaa. Social media buunbuunin xataa wixii say u dhaceen mee si kale oo ka badbadaysa social media isticmaalayaan qolyaha midigta u janjeera. Allore rabshadihii hiya andee waa ka dhacayaan. Waxaa jiro nin Soomaalida ee taqaano, magac kale uu leeyahay, laakiin magaca oo loo yaqaano oo media oo isticmaalo Tony Robinson aa la dhahaa. Waa cunsuri, cunsuriyadda PhD ku qaatay. Qalalaaso badan oo waddankan ka dheliyey, waxyaaba badan oo ka sameeyey. Askaas individual ahaana loo arkaa, laakiin individual ma aha. 13-ka Sebtembar, bisha soo socota 13-keeda, waddankan waxaa la filayaa qalalaaso fara badan. Kulli cunsuriyiinta garabka midig u janjeero waxay isku ballansadeen Central London. Laakiin wararka dhinaca intelligenceyada iyo sirdoonka laga helayo, dowladdana waa diyaar garowday. Waxay u badan tahay in meelo badan oo magaalooyin badan ay rabshado ka dhacaan. Aniga marka waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeed inaan fariintan u diro. Walaalayaal, colka tigtiin qabaalyar nabada kuma disho.
Waa sax.
Maalintaas waa maalin Sabti ah. Cidda shaqala shaqay leedahay, cidda shaqa leen shaqa ma leh. Fadlan isku daya maalintaas guryihiin inaada ka bixina. Wax kasta ayaa dhici kara.
Waa sax.
Laba problema dhacay oo mid aan hubo, mid aana xaqiijin karin. Meel la dhahayo Grange Hill restauranti ayaa maalin dhaweeto lagu weeraray, habeen dhaweeto bambooyinka oo bansiinka baatroolka dhalada lagu shuba lagu weeraray. Dad badanaa lagu dhaawacay. Meel kale Stevenage la dhahayo iyadan waa laga sheegaya, laakiin wax war ah oo xaqiijin ah ma haayo.
Dheeraada ma jiro, okay.
Ha, ma haayo. Walaalayaal, marka Soomaaliya haddaad tihiin, dadku waa isxixigaa, moogtahay? Waxaa la yidhi maalintiino oda oda cawadiina habar habar. Haddaan sida habar habarta idinla hadlo, maalinta 13-ka bisha Sebtembar ee soo socota oo Sabti ah, dareenkiina lahaada. Qofkii aan ka maarmi karin oo baxayana isagoo foojigan laga warqabo, telefoonkiisa GPS-ka u furay, qaraabadiisu ay ogtahay, ha baxo. Qofkii keligii nool oo London degan na guryaha la isku weerari karaahe oo banaanbaxa ka badanaa la isu bixi karaaye, fadlan iska warqaba dhexdiina. Waana mahadsantaha, shukri.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaashay Aamina Muuse Weheliye oo barnaamijkan si qoto dheer u faahfaahinaysay qalalaasaha la filayo in UK uu ka dhaco iyo weliba waxyaabo badan oo inoo dul martay. Haddii Allaha awoodda le uu ogolaado, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey oo ay igala qayb qaadato.
Journalistaha weyn oo aad wada taqaanaan, Aamina Muuse Weheliye. Haddii Allah awoodale u ogolaado, waxaan rajaynayaa kii ugu dambeeyey inuuna noqonin oo barnaamijyo badan ay halkan kasoo muuqan doonto. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Aamine Muuse Weheliye. Thank you so much, walaashay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii waraysiga ahaa oo aan ka waraystay journaliste sare, walaashay Aamina Muuse Weheliye. Barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Aaminaba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.